Toddoba arrimood waxay daciifisaa, hoos u dhigtaa cunugaada shakhsiyadiisa iyo caqliyadiisa ayay hoos u dhigtaa. Marka toddobadaas doon haddaad samayso, ogow cunugaada shakhsiyad daciifuu noqon doonaa. Ha samaynin, ka fogow haddaa waali tahay. Tan koowaad waxaa waaye addarbu washatmu wataxqiir min shani, dil fowqa alxad ah, dil fowqa alxad ah oo digteetan. Waalidiintana siday u badan yihiin, gaar ahaan aabayaasha. Cunuga haddaad iska disho maanta oo dhan, maalicna u disho, cunuga shakhsiyadiisii si tartiiba tadriijina u dhimanaysaa, u dhimanaysaa. Tan labaad waxaa waaye ashatmu, cunuga inaad cayso, inaad jirkiisa inaad wax ka sheegto, madaxiisa, suuradiisa, midabkiisa. Waa sida waalidiinta u badan yihiin. Suuradiisa wax ka sheegto ama ficilkiisa wax ka sheegto ama maxay daata ahaantiisa aada cayso, ayadana saasoo kaleento cunuga shakhsiyadiisa daciifay ka dhigaysaa, daciifay ka dhigaysaa. Taxqiir min shani, waxyaabaha uu qabanaya inaa xaqirto. Fiir wuxuu yahay sameey, balsuu u dhagyahay fiir, caqliyadiisa fiir, maangaabnimadiisa fiiri. Cunuga wuxuu qabanaya juhdigiisa dhanku uma muuqdaan, ma u mahad celinaysid, ma amaanaysid, ma ku dhiirigelinaysid. Marka cunuga waxaa isugu dartay cay iyo dil iyo xaqiraad. Marka cunugaas adaa dishay, talentigiisi, mawhibadiisi way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Asaagiisna wuu ka hoos maraya. Hadhow cidna ha ku eedeyn, marka cidna ha ku eedeynin. Marka ilmahaada ha dilin, hana caayin, hana xaqirin. Waxay qabtaan uga mahad celi, uga mahad celi. Waalidiinteena taas waa laga la'yahay, waa laga la'yahay. Wax walba dil in lagu xalina u arkaa, ilaa siduu usoo babaaro, baadiya ugu soo koro, lo'dii xoolihii la garaacaya camal oo kale intuu ilmihiiska garaacaya. Marka goormaa dilka loo baahan yahay, goormaana loo baahnayn, waa inaa barataa, waa inaa barataa. Adalcu ziyaada, tadaluca, mayacinta faraha badan. Cunug haddaad mayac ka badiso oo xadkiisa dhaafsiiso, khalaas, shakhsiyadiisa way daciifaysaa. Wax walba aduu kaa sugaya, qof aan waxtar lahayn oo waxba soo kordhinayn buu noqonayaa. Nolosha mayacaana ka dhigtay, nolosha mayacaa ka dhig cunuga qof fakaraya, ka dhig qof cunuga mas-uuliyad ay sugayso, ka dhig raganimo. Maxay tahay? Hooyo guriga soo raashinka soo gad, kan soo xabo, gabdhaha ka warqab, soo fiiri gabdhaha, gabdhaha ogow, gabadha kaxee, gabdhaha soo kaxee, gabdhaha si iskoolka u kaxee, gabadha maanta dhan mas-uuliyad bar, mas-uuliyad bar. Laakiin haddaa mayiciso, mayiciso, mayiciso oo maxaa kuu cadi, maxaa kuu madow aad tiraahdo, cunuga wuu isdhiganayaa, asaagiisna wuu ka haraya. Bari markaa dhimatana khalaas, noloshu ka dhacaya, nolosha ayuu ka dhacaya. Marka cunuga lama mayiciyo, mayac lagama badiyo, lamana dulmiyo, lamana dulmiyo. Sidoo kale alkhalaq walqowf zaa'id, inaad bajiso wax kastoo qabanaya. Maya, waxaasaa ka dhalan laha sameyn, maya, saanaa dhacaysa ha sameyn, maantana maya ha yeelin, maya waxaas oo cunuga aad bajiso oo qalbiga ka disho, oo ka disho. Waxyaabaha marka qaarkood waxba kaa qaldamayaan, waxna fashalka nolosha ku jira, waxna waa kaa qaldamaya, waxna waa kuu saxsamayaan. Ha sameeyo markuu wax qaldo desaan, markaan qaladkan wuu dhacay, mar labaad yuusan dhicin, mar labaad yuusan dhicin. Marka qaladka ka celi, laakiin khalaq ha ku beenin, cabsi waxaasaa dhacay. Tallaabo kastuu qal haddaa bajiso cunugii, dee qof aan waxba hore u dhaqaaqaynu noqonaya, qof hore u dhaqaaqaynu noqonaya. Ha dhaqaaqo, ha sameeyo, ha qabto wixii ka bacdi natiijada markuu fiiriyo wixii qaldan sax, wixii saxana ku dhiirigeli, hore usii socda. Ataxakumu saa'id wasaydara calayhi walqahri, inaad xakamayso oo saydarayso oo maanta dhan aad ka dhigto qof adi jeebkaada ku jiro, cunugii oo jeebkaada ku jiro, gaar ahaan markuu weynaado. Ilmuhu markay maskaxdooda isticmaalayaan, caqligooda isticmaalayaan, fikirkooda isticmaalayaan, adiga waxaa rabaa inaad gadaal u degato, gadaal u degato, go-aankiisa u daa, xorriyad ha dareemo, ha shaqaysto, asaga ha fakaro, hala abuur hala imaado, taladiisa dhegeyso, laakiin ha ka dhigin qof adi saydaraynayso oo cunugii marka da-du markuu intaa jiro, 2 sano jiro ilaa 20 sano, 25 sano aad ka dhigayso cunug ilaa shalay. Gaar ahaan markii waalidiinta iyo ilmaha wada nool yihiin. Inaan Soomaalida dhahaan gabar hooyada la nool ma weynaato. Marka maanta dhan agteeda ilmay ka noqonaysaa, ilmay ka noqonaysa. Hataa reer leedahay, looma baahno, looma baahno. Cunuga maskaxdiisa ha isticmaalo, caqligiisa ha isticmaalo, fikirkiisa ha isticmaalo, hal abuurkiisa ha isticmaalo. Adigana la taliyo u noqo, adigana la taliyo gadaashiisa taagan oo wixii qaldan ka qabanaya, wixii maxay fiicanna ku dhiirigelinaya oo ishraafinaya, kor kala socda noqo. Maxay ahayto? Iktishaaf nuqaad alquwa, cadam iktishaaf nuqaad alquwa, meeshuu ku fiican yahay inaadan fiirin. Ilmahaada xaggee ku fiican yihiin intay kula nool yihiin, oy dhalinyaro yihiin, ay soo qaangaaraan, oy soo akhliyaystaan, ama markay yar yihiin xataa ay soo korayaan? Qof walba meeluu ku fiican yahay. Cunugaada meeshuu ku fiican yahay waa inaad garataa, waa inaad garataa meeshuu ku fiican yahay, ku riixi. Marka qofka meeshuu ku fiican yahay wax ka keenaa. Meeshuu ku fiican yahay, hadduu xisaabta ku fiican yahay kale, matalan engineer uu ku habboon yahay ama physics, biology ku habboon yahay. Hadduu qur-aankii diinta ku fiican yahay, caalim sheekh waa ku habboon yahay. Hadduu ku fiican yahay xisaabaadka, dhaqaale, qof dhaqaalaha yaqaan ku habboon yahay. Haddii waxyaabaha gacanta laga sawiro ku fiican yahay, farshaxanka, technicalka ku fiican, technicalka waxyaabaha farsamada gacanta uu ku fiican yahay. Fiiri cunuga meesha uu ku habboon yahay, uu ku fiican yahay, meeshaasuu wax ka keeni karaa. Meeluusan ku habbooneen ha ku qasbin.
Sidaana rabaa, haddaad yeeli weysa maya, ducaya habaar ha dhihin. Sida asaga uu rabo fiiri. Qofka bani aadamka meeshuu asaga wax ku yahay oo jecel yahay wax ka keena, oo natiijo fiican ka keena, oo natiijo fiican uu ka keenaa. Sidoo kale waxaa ilmahaada, maxay tahay, maskaxdooda daciifinaya muqaarana maca ghayrihim, comparison, inaad barbar dhigto dadka kaleento, kuwa la degan, kuwa isla, kuwa dhashay xataa isla dhashay, kuwa maxay qaraabada yihiin, kuwa dariska, kuwa waxbarashada iskula jira. Hebel saas uu aad, maxaa saas ka dhigay hebel saas uu? Comparison baas oo dhammaanayn, cunuga waa dhimata, talentigiisa adaa dishay. Markaa waa qofka kaleeto waa qof adiga kuwa dhashay xataa laftkooda shaqo iskuma laha. Qof walba si uu samaysan yahay, laysma barbar dhigo. Marka laysma barbar dhigo, sidaana samaysa, hebel waxaasuu ku fiican, adna waxaasaa ku fiicanta. Okay, sidaasaan jecel. Marka ha isbarbar dhigin ilmahaada. Maxay ahaato, qadu nadar can iijaabiyaatihi, positive waxyaabaha uu sameynayo fiican inaad indhahaad ka laabato. Wax wanaagsan uu sameeyey maadan ku dhiirigelin, mana aadan ku ammaanin, mana aadan aqbalin. Shib kaana waa inuu saxbo sheegan. Marka cunugi waa niyo jabaya, cunugii waa niyo jabaya. Marka ha ka dhigin cunuga markuu wax sameey, maanta waxaasa samaysay, alxamdulilah, waa u bogay, kheyr Allah ku siiyo, uga mahad celi, horey u socda. Marka cunuga niyadiis way dhismaysaa. Bani aadamka wax ammaan uga fiican ma jirto, bani aadamka wax ammaan uga fiican ma jirto. Intaas marka waxay keenaysaa cunugaada shakhsiyadiisa inaad daciifto.